Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbih waman saara calaa nahjihi wastaqaam, wabacd. Ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, in sha Allahu tacaala waxaynu kalimaad kooban ka odhan doonaa mawsimkan weyn ee ina soo qaabilay ee masalan bisha Ramadaan ee barakaysan, iyaga oo mawduuca cinwaanku uu leeyahay uu yahay xaqiiqatan mid ballaadhan oo geyi karaya kelmad kastoo ka midahi in masalan dhowr jalso loo fadhiisto ama dhowr fadhi wax laga yidhaahdo. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu ururinno mawduuca. Sida cinwaankiisa aynu aragnay waa taskiyatu nafsi fii shahri Ramadaan, nafta in la daahiriyo oo waxa weeye kor loo qaado bisha Ramadaan ee barakaysan. Taskiya luqada Carbeed laba macno ayaa ugu daahirsan: in tadhiir looga jeedo iyo daahirin oo shayga in la nadiifiyo, iyo qodobka labaadoo ah annamaa wa ziyaada, in shayga la koriyo oo markaa kor loo qaado u dheeraad yeesho. Nafta bani aadamkuna waxay u baahan tahay akhlaaqda teeda xun in laga daahiriyo, halka ay maraysana kor looga qaado oo waxa weeye qiimo loo yeelo. Taasina waa ta markaa diintuba ay ku wareegayso, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray oo kownkanba laynoo keenay alcibaada, inaynu isaga caabudno oo u cibaadaysanno. Cibaadadaa lafteedu waa taskiyatu nafsi, waa naftii oo la dahirayo, laga dahirayo ashirku waalkufru, gaalnimadii iyo waxa weeye Ilaahay oo dariiqiisa la diido, naftii oo laga dahirayo weeye, laga dahirayo dariiqa liita ee uu shaydaanku ku yeedhayo, loona dahirayo oo loo kaxaynayo dariiqa wanaagsan ee ambiyada iyo inta raacday ay ku yeedhayaan. Marka ay sidaa tahay, Nebiga sala Allahu calayh wasalam intaas oo daliil baa tilmaamaya inuu nafaheenna yahay ka dahiraya. Mathalan, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nusuusta waxaa ka mida Ilaahay inuu inoo tilmaamayo Ilaahay qoladii masalan aan waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin, inuu ka soo bixiyey rasuul sala Allahu calayh wasalam oo nebigeenna ah, kaasiyoo baraya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala Allahu calayh wasalam, iyagoo hore u ahaa kuwo lunsan oo waxa weeye dariiqa xaqa ah aan ku toosnay. Marka waxaa lala soo diray waa inuu nebigu ina dahiriyo, oo hadday tahay akhlaaqda teeda xun siday u dhan tahayba inuu inaga dahiriyo. Sida aawadeed buu nebigu u yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Inamaa bucithtu liutamima saalixa alacmaal." Waxaa la ila soo diray inaan markaa dhammaystiro akhlaaqda teeda fiican, inaan dhammaystiro ayaa la ila soo diray. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam Ilaahay marka uu baryayo ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaan jiray: "Allaahuma aati nafsi taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha." Allahayow, naftayda waxaad siisaa cabsideeda iyo siday Ilaahay uga baqan lahayd u hibe oo sii, dahirna oo xumaan dhammaanteed ka dahir, maxaa yeelay ka ugu khayr badan ee dahiraya ayaa tahay, ka ugu khayr badan ee markaa nafta nadiifinaya ayaa tahay ee Allahayow dahir. Anta waliyuhaa wa mawlaaha, adiga ayaa ah weligeeda iyo ka u hiilinaya ee naftani hiil iyo garab ay ka helayso. Marka ay sidaa tahay, runtii mawsimkan weyn ee ina soo qaabilay ee bisha Ramadaan waxaynu u baahannahay sidii hore si ka labanlaab badan inaynu ugu diyaargarowno oo aynu uga faa'iidaysanno. Qaabka aynu nafta u dahiraynana, maadaama mawduuca waxa weeyaan taskiyatu nafsi oo qura inaynu dabagallo aynaan doonayn, qaabkaynu nafteenna u dahirayno ee bisha Ramadaan uga faa'iidaysanayno waxaynu ku soo ururinaynaa kelimaad. Markaynu tilmaannay taskiyatu nafsi inay tahay diintuba mixwarka iyo waxa weeye udubdhexaadka ay ku wareegayso, waxaynu kaloo tilmaamaynaa bisha Ramadaan ee ina soo qaabilsan iyada lafteeda wax yar aan ka tilmaanno. Bisha Ramadaan waa bilaha bisha ugu fadliga badan wey. Waa bil dhexdeeda ay dhacayso rukni ka mida arkaanta Islaamka, oo ruknigii soomka Ramadaan ayaa dhexdeeda dhacaya. Waxaa kaloo dhacaya habeen la arko habeenka ugu fadliga badan oo Laylatulqadriga ah. Waxa kale oo masalan laga helaya oo dhacaya in Ilaahay qofka sooman uu siiyey dacwatun laa turad, dacwo iyo baryo aan la celinaynin oo Ilaahay ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Waxa kale oo dhexdeeda dhacaya qiyaamka Ramadaanta la isu taagayo ee bisha salaatuleylka loo kacayo, oo waxa weeye nebigu uu tilmaamay sala Allahu alayh wasalam: "Man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Qofka markaa bisha Ramadaan qiyaamkeeda istaaga isaga oo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, dariiqan xaqa ah ee loogu yeedhayo, ikhlaas iyo Ilaahay dartiina ay ka tahay, ajarka iyo khayrka badan ee loo yaboohayna raadinaya, waxa weeye dembigiisii hore ee tegey waa laga dhaafaya. Marka ay sidaa tahay ee bishani ay tahay bishaa fadaa'isha badan leh oo soomteeda "Man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi", saddexdaba waxaa lagu keenay qofka maalinta Ramadaan, marka qiyaamka Ramadaan qofka la yimaada iyo qofka qiyaamka masalan Laylatulqadriga la yimaada, habeenkaasoo ka khayr badan 83 sano iyo 4 bilood, 83 sano iyo 4 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Waa cimri ay yar tahay cidda gaadha. Marka bishii Ramadaan soonteedii waxaa la yidhi dembigiinna wixii tegey baa lagu dhaafayaa. Qiyaamka habeenada kale la istaagayo ee Ramadaanna Dembiga wixii tegey waa lagu dhaafayaaba xadiisku inoo tilmaamay. Habeenka laylatulqadriga oo qurana dembigeenna wixii tegey baa lagu dhaafayaa, maadaama oo intaas oo daahirin ah oo mid kastaaba xumaanta ay daahirinayso ay dhexdeeda dhacayso. Bal nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam: asawmu junna, soomtu waa gaashaan, yastajinu biha alcabdu min annaar, addoonku uu kaga gaashaamanaya naarta. Maadaama intaasoo dhani jirto, qabla Ramadaan maxaa inala gudboon? Qabla Ramadaan maadaamay ina soo hadhaysay, maxaa inala gudboon? Ugu horrayn waxaan tilmaami lahaa, waxaa inala gudboon inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bani aadam baynu nahay oo waa dembaabaynaa, dembigeennuna waa badan yahay, inaynu Ilaahay u toobad keenno. Nebigu sala allahu alayh wasalam, kamaa fii saxiixi Muslim, waxa uu tilmaamay: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah, fa innii atuubu fi lyowmi 100 mara. Nebigu waxa uu tilmaamayaa sala allahu alayh wasalam: waar dadow, Ilaahay u toobad keena, anigu waxaan toobad keenaa buu yidhi maalintii 100 jeer. Xadiiska Muslimka. Waa sayidu waladi Aadam, waa ilmo Nebi Aadam sayidkoodii weeye. Waxa weeye khalqi Ilaahay abuuray kii ugu fadliga badnaa weeye cala alidlaaq. Ayaa wuxuu leeyahay maalinkii 100 jeer baan Rabbi u toobad keenay. Maxaynu markaa inagu mudannahay oo waxa weeye aan gaadhin, haabsanayna, dhodhoweynna darajada sayidu waladi Aadam uu gaadhay? Innagu halkaynu joognaa? Innaga ayaa u mudan wakhti kasta inaynu toobad keenno, waayo nebiga dembigiisa kii hore iyo kii dambeba waa laga dhaafay. Marka innaga ayaa u xaq leh inaynu toobad keenno. Toobadkeenkanina waa takhliya qabla taxliya. Intaynaan cibaadaadka iyo khayraadka badan ee ina soo qaabilsan intaynaan gaadhin, waxa weeye waa isnadiifin aynu dunuubteennii hore iska daadinayno, kuwa iminka aynu ku jirnana aynu ka fuqayno, kuwa dambena aynu go'aansanayno inaynaan ku noqon. Toobaddu saddex qodob bay koobsanaysaa. Wixii hore ee tegey inaad Ilaahay ka rajaynayso, weydiisanayso inuu kaa dhaafo wixii hore tegey. Waxa hadda aad ku jirtana inaad ka fuqdo oo aanad ku sii jirin aad ka baxdo, iyo alcasmu calaa cadami alcawd, iyo inaad go'aansato dembiga inaanad dib ugu noqon. Masalan, annadamu tawba, sida nebigu inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam, murugada dembigii hore aad ka murugootaa waa toobad. Marka wixii hore aynu ka murugoonno oo Ilaahay aan weydiisanno inuu inaga dhaafo, waxa hadda aynu ku dhex jirnana aan ka baxno, aynuna go'aansanno mustaqbalka inaynaan ku noqon. Markaasi bay noqonaysaa toobad dhab ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu rajaynayno inuu inaga aqbalo. Marka qodobka koowaad waxa weeye inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno. Toobadda iyo fadligeeda iyo sida Alle ugu farxayo subxaana wa tacaala iyo dunuubtu nooc kastoo ay yihiin in toobadda lagu dhaafayo midaynu isu tilmaamayno ama adilo badan u soo xashrinayno ma aha.
Marka qodobka koowaad ee aan dardaarmaya waxa weeye altawba ila Allah, tawbatan nasuuxa. Naftayda iyo tiinaba qabla Ramadaan taasi baan u dardaarmaya. Qodobka labaad ee aan dardaarmaya waxa weeye ee aynu nafta ku daahirinaynaa waa adducaa. Markaynu Ilaahay u toobad keenno ee aynu dunuubta hore iska daadinno, markaa gacmo tadarruc oo aynu Ilaahay isu dhuldhigayno, aynu Ilaahay gacmaha hoos dhiganno. Adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu leeyay: udcuunii astajib lakum, waar ibarya, waan idinka aqbalayaa. Ilaahay aayaadka soomka wuxuu raaciyey: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani. Masalan, waxaad arkaysaa in lala xidhiidhiyey Ilaahay oo leh addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan waan u dhowa, waan u dhowa, oo markaa inagu irshaadinaya weliba dacwada iyo baryada ka i baryana waan ajiibayaa. Yani waa arrin weyn. Marka markaynu toobad keenno inaynu Ilaahay gacmaha hoos dhiganno oo khayr dhammaantii weydiisanno, oo ay ka mid tahay Ilaahay inuu inagu simo bisha Ramadaan, maadaama salafkuba ay sidaa ku ducaysan jireen. Ummaddan qaybtoodii hore ee khayrka badnayd waxyaabahay ku ducaysan jireen bay ka mid tahay allaahuma ballignaa Ramadaan. Masalan, inay odhan jireen: Allahayow Ramadaan nagu sim oo na gaadhsii. Marka waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ramadaan inagu simo, oo waxaynu leenahay: allahuma ballignaa Ramadaan wa acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika wa cala alqiyaami walsiyaami wa jamiici alcibaadaati kulliha. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu Ramadaan ina gaadhsiiyo, inagu simo, inooguna kaalmeeyo inuu dikrigiisa iyo xuskiisa iyo wanaajinta cibaadadiisa iyo umahadcelintiisa intaba inuu ina waafajiyo, inooguna gargaaro, inagu kaalmeeyo soonta iyo masalan qiyaamka iyo dhammaanba khayraadka. Masalan Ramadaanta cibaadaadkeedu noocay u tahayba, Ilaahay intuu ina gaadhsiiyo inuu inoogu simo oo weliba inagu waafajiyo khayrka dhammaantiina ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Marka qodobka kale aan farta ku fiiqi lahaa waa duco, oo waxa weeye inaynu Ilaahay in badan gacmaha hoos dhiganno, khayrka bishaa barakaysan inuu inana gaadhsiiyo. Ummad badan baa wax kale ku mashquusho eh, Ilaahayna uu cibaadaadkeeda sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, hadday soon tahay, hadday qiyaam tahay, hadday Qur'aan akhris tahay, hadday sadaqaad tahay, hadday isa saamax tahay, waxa weeye inaynu Ilaahay ina waafajiyo, inagana aqbalo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka u dambeeyana innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, Ilaahay kuwa ka cabsada ayuu ducada ka aqbalaaya. Kuwaa inuu Alla inaga dhigo inaynu weydiisanaa waa waxyaabaha nafteenna dahiraya, waayo shay kastaa Rabbi gacantiisa ayuu ku jiraa. Ka la weydiisanayaa waa isaga, isagaynu wanaag dhammaantii weydiisanaynaa. Marka inaynu gacmaha hoos dhigannaa waa muhim. Waxaa kaloo muhim ah inaynu xasuusanno ducada marka laga yimaado inaynu la nimaadno niyo wanaagsan. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Haddaynu xitaa gaadhi weyno, Ilaahay waynu weydiisanaynaa inaynu gaadhno.
Uuna khayrkeeda iyo wanaaggeeda ina waafajiye. Haddaanay xitaa dhici weydo, markaynu niyo saalixa aan la nimaadno ee aynu niyoonno haddii Ilaahay inagu simo Ramadaan inaynu si wacan uga faa'iidaysanno, waxa weeyaan niyada khayrku iyadaa khayr ah. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Niyadaa wanaagsan in Alle inagu abaaliyo ayaynu ka rajaynaynaa oo ka filaynaa. Maadaamay sidaa tahay, aynu la nimaadno niyo wanaagsan oo ah haddii Alle igu simo, waxaan go'aansanayaa, diyaarna u ahay inaan bishaa Ramadaan siday tahay uga faa'iidaysto. Taana aynu niyooyno, niyadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inaga abaalinayaa iyo khayrka iyo wanaagga aynu niyoonnay. Waxaa kalaan tilmaami lahaa Imaam Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa Ciddat Asaabiriin waxa uu guntay fasal, hal fasal ayaa ku dhex jira oo uu ku tilmaamay bawaacis alkhalaas min adunuub, waxyaabaha qofka ku riixa ee ku tirtirsiya inuu dunuubta ka dhex baxo. 20 qodob ayuu halkaa isdaba dhigay. 20-ka qodob kama gaadhno oo dalabatulcilmiga inay runtii raajicaan oo halkaa ugu noqdaan waan ku irshaadin lahaa oo fartaan ugu fiiqi lahaa, laakiin laba saddex aan ka taabto waxyaabaha qofka dunuubta iska hortaaga ee naftiisa dahiriya. 20 qodob buu tilmaamay. 20-kaa qodob waxaa ka mid ah: kow, qofku inuu dareemo ijlaal ullahi wa icdaamu, Ilaahay weyniintiisa inuu dareemo. Waa waxyaabaha waxa weeye inuu dunuubta ka fuqo oo naftiisa daahiriyo ku xambaaraya. Markuu dareemo Ilaahay weynankiisa, wamaa qadaru llaha xaqa qadri, yacni inuu Ilaahay xaqa qadarinta uu u leeyahay uu garto. Maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara, maxaydaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weynaynayn weynaynta uu xaq u leeyahay? Markaa shaksigu markuu Rabbi weynankiisa dareemo, uuna arko wax kastoo uu samaynayo inuu og yahay, arkayana, waa waxyaabaha ku xambaaraya inuu dunuubta ka fuqo, uu naftiisa daahiriyo oo uu xumaanta aanu ku sii dhiiran. Waxyaabaha kale uu tilmaamay waxaa ka mid ah maxabbada iyo kalgacalka Ilaahay aad u hayso. Waladiina aamanuu markaa ashaddu xubban lilah, kuwa waxa weeye iimaanka laga helay ayaa ashaddu xubban lilah, ugu daran xagga kalgacalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofku wax kasta Alluu ka jecel yahay, Ilaahay la kulankiisa iyo markaa wanaagga uu siinayo ayuu ka jecel yahay. Maadaamay sidaa tahay, shaksigu inuu yidhaahdo Ilaahay baan jeclahay oo rasuulkiisa waan jeclahay sala Allahu calayh wasalam, misna uu macaasida u badrheeraa, laba isqabanaya maaha. Waa in waxa weeye qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad tihiin kuwo Ilaahay jecel oo jacaylka Alle dhabidi ka yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam, waxaad tidhaahdaa haddaa Ilaahay jeceshihiin aniga i raaca oo Nebi Muxameda sala Allahu alayh wasalam, markaasaa Allana idin jeclaan, waxa weeye dembigiinnana uu dhaafi. Marka waxyaabaha qofka dunuubta ka celiya waxaa ka mid ah buy kalgacalka uu Ilaahay u qabo, inuu cadowgii Ilaahay yidhi cadow ka dhigta oo shaydaana uu dabagalo. Ina ashaydaana lakum caduw faattakhiduuhu caduwa. Kii Ilaahay yidhi war shaydaanku waa cole, col ka dhigta, Inaad raacdo oo naftaada isagu uu yahay ka wasakhaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalgacalkii aad u haysayna uu ku celin waayo oo dariiqiisa aad diido. Ina almuxiba liman yuxibu mudiic. Shaksigu cidduu jecel yahay ayuu yeelaa, cadowgiisa ma yeelo. Cadowgiisa qofku ma dabagalo, laakiin wuxuu raacaa cidda uu jecel yahay. Marka waxyaabaha imaamku tilmaamay ee qofka dunuubta iska hortaagi kara waxaa ka mid ah in waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kalgacalka uu jecel yahay ee shaydaanka iyo dariiqiisana uu nacayo uu u diido dariiqa xun inuu raaco, ka Ilaahay uu maro. Waxyaabaha qofka ku xambaara inuu dembiga ka joogsado waxaa ka mida nicamullahi wa ixsaanah, Ilaahay nicamkiisa aynaan soo koobi karin. Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxaynu haysannaa noocay u yihiinba waa min nicam illah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastoo nicam aynu haysanno Allah ina siiyey. Allihii ina siiyey ee muslimiin inaga dhigay, ee kuwo caqli qaba inaga dhigay, ee nolosha inagu simay, ee aan waxa weeyaan ummadda dhimatay kuwaasaa wax garanaya aan inagu darin, ee weli aynu nool lahay, in waxa weeye ay taasi kugu xambaari weydo inaad dembiga ka fuqdo oo waxa weeye aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa uu kuu jeexay ee dahaarada badan leh aada raacdo. Runtii waa arrin waxa weeye qofka ku xambaaraya inuu dunuubta ka fuqo. Waxyaabaha kale uu tilmaamay waxaa ka mid a imaamku ee uu yidhi qofka dunuubta way ka celiyaan markuu shakhsigu ogaado fawaatu alkhayri waalfadli bisababi, ay bimacnaa bisababi dunuub, inay khayrka iyo sharaftuba aad ku seegayso ay kaaga tegayaan. Waxa weeye intuba inay kaaga tegayaan. Masalan dunuubta haddaad markii hore qof mu'mina ahayd, markaad dunuubta samayso ama faasiq baad noqon ama kaafir baad noqon, oo hadday dunuubta qaarkeed noqotona dee inaad diintaba ka baxdo waa laga yaabaa oo aad gaal noqoto, haddii kalena faasiq baad noqonaysa. Akhlaaqdii wanaagsanayd meeshay ka saaraysa. Haddaad khamri cabto markaa shariib khamriyo cab baad noqonaysa, haddaad zinaysato zaani baad noqonaysa. Yacnii markaad eegto dembi kastaad gashaa, haddaad beenta badiso beenawaas baad noqonaysa. Yacnii dembigaad gashaa wuxuu kugu kalifayaa in waxa weeye masalan dembiga aad gashaa wuxuu kugu kalifayaa inuu magicii hore kaa bedelo, oo mar waa beenawaas lagu yidhaahdo, oo mar waa mid xan badan lagu yidhaahdo, mar waa namaan isku dire lagu yidhaahdo. Yacnii mid kastoo fool xunoo aad gashaa magicii hore sharafta lahaa didkeeday kuu kaxaynaysaa, ceeb bay kuu soo jiidaysaa. Markaad garato in khayrka Ilaahay ay ku seejinayso dunuubtani, khayrka iyo wanaagguna ay sharaf kuu yeelayaan oo ku dahirayaan xag aakhiro iyo xag adduunba, oo waxyaabaha dembiga kaa hor istaagay ee aad is odhanayso war haddaad sharaf leedahay sharafta iskaga ciyaari. Marka waa waxyaabaha iska kaa hortaagay inuu Alla kaa aargoosto. Falamaa aasaafuuna intaqamna, Ilaahay wuxuu tilmaamay markay naga cadhaysiiyeen baanu ka aargoosanay. Marka miyaad waxa weeye aamin ka tahay intaasoo ummadood baa la halaagay in waxa weeyaan ciqaab kugu dhici karo oo ay naarta kuu horseedi karto? Marka runtii mawduuca 20-ka qodob ee wadaadku halkaa isdaba taxayna waxaan odhan lahaa ha laga faa'iidaysto.
Waayo waxa layska dahirinaye la sheegayaa waa dunuubta. Markaa sida dunuubta looga hortago iyo waxyaabaha qofka iska hortaaga ayuu kuu tilmaamayaa ilaa 20 qodob oo isdaba dhigayo. Waxaa kaloo runtii aan tilmaami lahaa qabla Ramadaan, waxaa muhim ah markaynu ducada iyo toobadkeenka iyo umuurahaba ka nimaadno, weliba aynu isku baraarujinno salafku qaarkood, sida Macliyi ibnu Fadl, markaa caalimkii salafka ka mid ahay la odhan jiray, uu tilmaamay 6 bilood ayay Ilaahay ka baryi jireen inuu Ramadaanta gaadhsiiyo, lixda dambena waxay ka baryi jireen inuu ka aqbalo. Macnaha adigu dee lix iyo lixba ma aha eh, bimacnaa qaybna qaybta horena ka horaysana sanadka marka la kala qaybiyo, qaybta hore ee Ramadaanta masalan ka horaysa Ilaahay bay ka baryi jireen inuu gaadhsiiyo. Markay soomaanna intan dambe ku xigtana, macnaha weynanka isagoo tilmaamaya, ayaa waxay samayn jireen Ilaahay inuu ka aqbalo oo wixii khayr ay dhex dhigteen Ilaahay u aqbalo ayay weydiisan jireen. Marka intaa markaynu ka nimaadno, waxaan tilmaami lahaa waxaa kaloo muhim ah tadriibu nafsi cala alcibaada qabla Ramadaan. Ramadaan ka hor in nafta lagu tarbiyadeeyo cibaadaadka. Nebigu sala Allahu calayh wasalam bisha uu ugu soom badan yahay wixii aan Ramadaan ka ahayn Shacbaan bay ahayd, sida xadiista ku sugan. Bisha uu ugu soom badan yahay Ramadaan mooyaane tanay ahayd, bilaha kaloo dhan tanuu ka soom badnaa. Ahlulcilmigu waxyaabaha ay ku tilmaameen waxaa ka mida naftaa lagu sii tarbiyadaynayaa soomta siday ugu diyaargaroobi lahayd. Marka inkastoo marka bishu kala badhanto ee barhkan dambe loo wareego, masalan ahlulcilmiga in badani iyagoo quweynaya xadiiska ku soo arooray ee ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, markay bishu kala badhanto ha soomina, sida madhabka Shaaficiyada iyo agtooda ka macruufka ah, waxa weeyaan ay yidhaahdeen hadday kala badhanto dee soom dambe oo sunno oo iska mutlaq ahi meesha ma taallo. Misna waxay ku tusinaysaa xagga hore marka laga soo bilaabo bishuu ugu soom badnaa wey. Marka iminka innagoo aan odhanaynin soon ha la bilaabo, waxaynu leenahay cibaadaadka kale ee Qur'aanku kow ka yahay, Qur'aanku hadda ha la sii markaa barto, ha la sii wado, oo waxa weeye iminka nafta ha lagu sii tarbiyadeeyo. Waxyaabaha nafteenna dahiraya bay ka mid tahay. Iminka bishan Shacbaan hadda wardi sii samayso, markay Ramadaan gaadhana isku day sida salafka qaarkood ba hayaan, sida Sufyaan Thawri iyo keyrkiiba, inay bisha Ramadaan wixii kaloo dhan iska dhigi jireen oo Qur'aanka u jeesan jireen. Bal ha inoo gaadhaba e inta ka horaysa aan nafta ku sii tarbiyayno, oo iyada lafteeda cibaadaadka aan nafta sii barno, aynu sii barno inaynu waxa weeye nafta ka goyno dabeecadaha xune ay leedahay. Waayo ha u qaadanin bisha Ramadaan in khayr iyo cibaadaadu ummaddu ula diyaargaroobayso, kuwo kalaa cagsiga ula diyaargaroobaya oo waxay soo furi doonaan masalan musalsalaad iyo filimo ay ummadda xaqa kaga jeedinayaan, oo qaarkood ay yihiin istihzaa'un biddiin, diintii oo lagu dheeldheelayo, sida filimada saxaabada ay ku matelayaan oo kale, oo ay wakhtiga Ramadaanka ku beegaan. Waa shay xaaraam ah, ahlulcilmiguna ka digeen saxaabadii nebiga ee sharafta badnayd dad aan sharaf lahayn inay iyagii iska dhigaan oo matelaan oo yidhaahdaan Xamzaanahay, sayidu shuhadaa'i Xamza, Xamzaanahay oo sayidkii shuhadada ah, oo Cumar ibnu Khadaab sheegtaan oo Abibakar sheegtaan Oo saxaabadii sharafta lahayd sheegtaan, waxa weeye ummad baa dacal kale ka wadaysa. Qaarkood dubnadaha ayay iminka diranayaan oo soo iibsanayaan. Waa dubnadii iyo wixii lagaga jiray iyo waxaan la yidhaahdo laadhuuga iyo wixii la mida, oo Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu ka digay oo ku tilmaamay qofka waxaa gelaya binardi shir ka'annamaa inuu waxa weeyaan hilib doofaar iyo dhiiggiisi iyo dheecaankiisii uu faraha kula jiro. Imaamu Nawawi markuu fasirayay wuxuu yidhi, wuxuu faraha ugu jiraa macnaha foolxumada noocana waa markaa liyakulahu, si u cuno buu cuntuu ka baadhay. Foolxumada la sheegaya waa nooca. Marka bulshadii in kale dacal kale u diyaargaroobaysa. Haddaad arrimaha noocaasa gacanta kula jirtay, si aad naftaada u daahiriso uguna sii tarbiyadayso cibaadada inay u diyaargarowdo, Ilaahayna uga toobadkeen, haddana iskaga bax oo waxaad isku daydaa inaad waxa weeye ku sii tarbiyadayso nafta wixii ay ku dirnayd inaad ka durkiso oo masaajidka iyo xaggan kusii dhawaato. Tan noocaasiya inaad ku dadaashaa waa muhim. Haddii xagga afka iyo dacaayadda iyo waxyaabahaasi kugu badan yihiin, durba sii bilow inaad iska yarayso hadalka. Waayo Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxaa ka sugan: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofka waxa weeyaan aan ka tegin hadalka baatilka ah iyo camalka la xidhiidhe isna baatilka ah iyo jahliga iyo meelka dhaca, Ilahay wax muraada kama leh inuu waxa weeye cuntada iyo cabista iska daayo. Cuntada iyo cabistu, sida bacdu ahlilcilmiba tilmaameen, asalkoodu waa min almubaaxaat. Cuntada iyo cabista iyo reerkoo lala kulmo iyo waa waxyaabaha Ilaahay inoo banneeyey. Wixii Ilaahay inoo banneeyey marka lagaa xaaraam yeelay bisha Ramadaan, ka warran markaad ku bedelato wax 12-ka biloodba xaaraana? Yacni waa wax lala yaabaa. Cunista iyo cabbistu iyo jimaaca reerka iyo wixii la mid a waa wixii Alla inoo banneeyey bilaha kaloo dhan. Weliba bisha Ramadaanna habeenkii laynoo banneeyey ee maalintii oo quraa laynaga xanibay, waa mubaaxaadkii oo waxyaabihii laynoo banneeyey. Kii noocaas ahaa, mubaaxaadkii inaad iska dayso, inaad ku mashquusho oo wixii aan bil qura laguu bannayn oo xantii ah oo isku dirkii ah oo beentii ah oo caydii ah iyo wixii la mid ah aad ku mashquusho, waxay ka dhigan tahay bay yidhaahdeen nin farad laga doonayo oo faradkii intuu iskaga tegay yidhi sunnadaan samaynaya, anigu faradka u dhowaan maaye, sunnada ha laygu ogaado. Yani waa arrin baciida. Marka ay sidaa tahay, isku day intaynan Ramadaan gaadhin waxyaabahan inaad sii kaantaroosho, aada isugu day. Baraha bulshada haddaad aada ugu diran tahay oo Facebooka iyo TikTokta iyo waxyaabaha la midka ay kow ka yihiin, isku day iminka inaad sii yarayso oo aad wakhtiga koobto oo aad si badan isaga joojiso. Markaa ku dadaal. Marka runtii umuurahaasoo dhani waxay inoogu kaalmaynayaan qabla Ramadaan inay nafteennu daahir noqoto oo ay ka daahir noqoto waxyaabaha xunxun ee aynu waxa weeye Ilaahay dariiqiisa kaga durkayno. Tan noocaasi bay inoo faa'iidaynaysaa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, si aynu wakhti kooban su'aalo ugu helno, aadaankana wakhtigiisa uu u dhaco, ee naftayda iyo tiinabana aan kula dardaarmi lahaa: ciddii qalle lagu leeyahay ee Ramadaantii hore wax lagaga leeyahay, intaanay wakhtigu ka tegin ha qalleeyaan. Oo ciddii Ramadaantii hore wax lagaga leeyahay, haddii cudurdaarkii ay la aafureen ka ba'ay, Iminka ha qalleeya wakhtiga yare u hadhay, waayo wakhtigan waajib sharciya bay noqonaysaa in lala yimaado aan Ramadaanta kale lagu simin oo aan bishu kuugu soo gelin iyadoo lagugu leeyahay. Waxaa kalaan dardaarmi lahaa ciddii Ilaahay uu waalid siiyey ee waalidkiisii u nool yahay, waxyaabaha nafta lagu daahiriyo, waxyaabaha camalka lagu aqbalo, waxaa ka mid ah waalidkoo loo samafalo. Waalidka ha loo samafalo, waalidka yaan la ilaawin marnaba, ha loo samafalo. Waa waajib sharciya samafalkoodu. Ciddii uu ka dhintay iyaguna yay isu qaadanin inuu waxa weeye waajibkoodii ka dhacay, ee ha u duceeyeen. Ciddii asxaab iyo ay saaxiibba lahaan jireenna ha xidhiidhiyeen oo yaanay markaa goynin, oo ay ka kow noqonayaan haddii xaasaskiisii nool yihiin ama ubadkiisii uu dhalay nool yihiin oo walaalihii iyo kuwa noocaasi ah, si badan samafalkooda ha u xasuusteen. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhammaanteenba xaqa hayna waafajiyo, hana inaga dhigo kuwii waxa weeye ka faa'iidaysta bisha Ramadaan ee barakaysan. In badanna Ilaahay gacmaha aan hoos dhiganno, dembigeenna wixii tegayna inuu inaga dhaafo, wixii dambena inuu inaga dhowro. In badan Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha aan hoos dhiganno. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa saxbih, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi.